Matalaadda gobolka Banaadir waxaa soo curiyey oo keenay baarlamaanka federaalka Soomaaliya 6dii bishii lixaad, maalin Sabti ah, 2020-ka. Waxay ahayd furitaankii kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana si dastuuriya u fura madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Codsi madaxweyne ayuu wuxuu ka codsaday xubnihii baarlamaanka inay hesho Muqdisho matalaadeeda, isaga oo sheegay inuu ku dhashay xuduuddiisii ku duugan tahay. Haddaan nahay xubnaha baarlamaanka golaha shacabka aan nahay, waxaan hirgelinay codsigii madaxweynaha. Waxaan samaynay inay hesho matalaad Muqdisho. 130 xildhibaan oo Soomaaliyeed oo waddaniyiin ah oo u naxay shacabka 3da milyan iyo barhka ah ayaa waxay qoreen mooshin aanu ku samaynay 13 xubnood inay matalaadda Muqdisho ku yeelato aqalka sare ee Soomaaliya. Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Shalay baarlamaanka kooramkiisu wuxuu ahaa 146. Afar xubnood waxa weeyaan si dimuqraadiyada ayaanu u codaynay. Afar xubnood way diideen, 142 xubnoodna way ku dhufteen codkoodii. Waxaa ansixiyey xildhibaanadii waxgaradka ahaa ee Soomaaliyeed ayaa gartay oo ka gilgishay gobolka Banaadir oo xuquuqdiisii ka maqnayd muddo 8 sano ah matalaadda golaha shacabka iyo aqalka sareba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ooda dhaca mase u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Maanta waxaan ka shaqaynay oo aan haynaa oo aynu u soo bannaan baxnay waa matalaadii. Waxa inoo dambeeya maqaamka magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, maasha Allah.
Insha Allah baarlamaanka 10aad oo uu hogaaminayo halyeyga Soomaaliyeed, guddoomiyahayaga sharafta leh, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ah nin culuumta diinta Islaamka iyo maadigaba yaqaana, oo ah halyey go'aan adag, oo ah hogaamiye nagu hogaamiyey maanta inay yeeshaan matalaad gobolka Banaadir. Insha Allah inta uu guddoonka yahay annaguna aan golaha joogno, maqaamka Muqdisho wuu imanayaa biidnillaahi kariim. Waxaan shacabka gobolka Banaadir hortiisa mahadnaq ugu tiraynaa haddaan nahay golaha shacabka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, halyeeyada golaha shacabka uu hogaaminayo guddoomiyaha samadoonka ah. Waxaan leenahay hambalyo dhammaantiin, waxaad gudateen waajibaadkiinnii. Mudane madaxweyne, way fuliyeen golaha shacabku, way fuliyeen. Looma baahno meel kale in la geeyo. Qodob dastuuriya ayay ku joogtaa matalaadda gobolka Banaadir oo ay ku heleen. Cid damba wax la weydiinayaana ma jirto. Soomaaliya way nooshahay, ha israacdo.
Salaan ka bacdi, waxaan u malaynayaa maantay waa maalin taariikhi ah, waa maalin dadka Soomaaliyeed agtooda macno badan ka leh, waa maalin dadka gobolka Banaadir ay u tahay maalin qaali ah. Shalay golaha shacabka wuxuu ansixiyo meel mariyey qaraarkii aqalka sare matalaada ugu yeelan lahaa gobolka Banaadir. Qaraarkaas wuxuu ka dhigmaa in gobolka Banaadir matalaad rasmiya inuu heli doono hadda kadib, haddii Ilaahay yidhaahdo. Baarlamaanka ugu soo horeeya ama aqalka sare ee ugu soo horeeya hadda dhismi doonan inuu ku yeelan doono 13 xildhibaan oo duruufta iyo danta deegaankan Banaadir ka turjumi doonta hadda kadib, haddii Ilaahay yidhaahdo. Hawshaa iyada ah oo maantay shalay qabsoontay oo golaha shacabku uu ku guulaystay, golaha shacabku wuxuu ahaa xildhibaanadii sharafta lahaa ee u codeeyey, xildhibaanadii meel mariyey sharcigaas. Laakiin dad badan ayaa gadaal ka taagnaa, dad badanaa qayb ka ahaa guushaas in la gaaro. Odayaasha dhaqankaa qayb ka ahaa, dadweynaha gobolka Banaadir ah qayb ka ahaa, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa oo runtii intii aan shaqadan ku jirnay, intii laga shaqaynayey in matalaad uu helo gobolku aan marna naga faaruqaynin, fasiliteedgaraynayey oo kulamada arrimahaas looga hadlaayo o dhan iyagu qabanqaabinayey oo diyaarinayay. Marka inta gacanta u taagtay ee shalay joogtay howlka golaha shacabka mooyaane, in kaloo badan oo gadaal ka taagneed oo guddoonka gobolka Banaadir guddoomiyuhu ugu horeeya ayaa runtii arrintaas Ka wada shaqeeyey dhammaantoodna waan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo guddigii baarlamaanka golaha shacabka oo runtii ka soo shaqeeyey isaguna hawshaan keeneen in gobolka Banaadir uu matalaad yeesho, u dhabar adeegeen. Waxaan u cudur daaranaynaa guddoomiyaha guddiga Ibraahim Yarow, Xildhibaan Ibraahim Yarow iyo xubnihii kaleeto ee guddiga oo marar badan marka la shaqaynayo oo howl lahaayo dadka qaar ka mida si uu tafaahum uu abuurmi karo, ay u fahmi karaan inaan siday rabeen aynan wax u soconin. Marka dadka qaar ayaa waxay marar badan guddiga iyo shaqadiisii iyo doodii intay socotay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen. Marka cid kasta oo wax ku soo gaartay intii doodaasi socotay ama qof guddoomiyaha ugu horreeya guddiga, runtii waan ugu wada cudur daaranaynaa. Waxaa kaleeto guddoonka sharafta leh ee golaha shacabka aan ayagana ku boorinaynaa, uga mahad celinaynaa dowrkii ballaaraa oo ay ku lahaayeen oo guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisu ay ku lahaayeen inuu qaraarkaani meel maro.
Gobolka Banaadir guulaysta. Waxaan rabaa halkaan aniga wixii la dhihi jiray, wixii la rabay in la dhaho dhan waxaa dhahay xildhibaanadii iga horreysa, laakiin hal arrinaan rabaa halkaan inaan mahadnaq ballaaran u soo jeediyo shacabka ku nool gobolka Banaadir oo u dulqaatay dhibkii shalay uu sheegay guddoomiyaheena golaha shacabka, oo hooyo badan oo halkan taagan ay ku wiil waysay, ku oday waysay, ku walaal waysay, ay ku gablantay. Waxaan rabaa inaan mahadnaq ballaaran u soo jeediyo shacabka Banaadir oo martigeliyey dowladda federaalka Soomaaliya oo gogoldhig noo ah, la'aantoodna ayna Soomaali midoobi karin, wadana jiri karin. Waxaan rabaa mahadnaq ballaaran inaan u jeediyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir oo u dulqaatay shaqo la'aanta, oo u dulqaatay dhibaatada, oo welina u taagan inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Waxaan rabaa mahadnaq ballaaran inaan u jeediyo odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda gobolka Banaadir oo oggolaaday in lagu kortunto, oo oggolaaday 4 sano inaysan yeelanin matalaad aqalka sare. Waxaan leeyahay maanta waa curatay, mar labaaday curatay gobolka Banaadir, mar labaaday curatay. Waxaa kaloo oo runtii maanta faysto labaad noo ah, annagoo ku jirno waqtigii xorriyadda, waa 60 jirsannay, laakiin gobolka Banaadir hadday u dhalatay, hadday u dhalatay, hadday u dhalatay. Aniga hadalkayga intaasuu ku egyahay. Mahadnaq ballaaran waana idinkaga mahadnaqayaa runtii. Xaqana wuu dilaacay. Midda kale, siduu u sheegay Xildhibaan Cabdixakiin iyo Xildhibaan Caasho, waxaan ka shaqayn doonaa maqaamka Muqdisho. Dadka shacabka reer Banaadir ha kala saaraano gobolka Banaadir iyo Muqdisho. Meeshana lagu qaldo, lagu dhibaateeyo waa taas. Muqdisho maqaamkeedii wuxuu u yaalaa labada aqal, qof kaloo go'aan ka gaari kartaa ma laha. Intaa annaka joognana wax maynaga halaabi doonaan, insha Allah.